Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabweynaha degmada Ceelafweyn soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee ay u sameeyeen wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kaliya laab baan idinka mahadnaqayaa reer Ceelafweyn guud ahaan. Mudane madaxweyne, mar labaad waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmadii labaad ee gobolka oo degmada Ceelafweyn ah, oo aynu ka soo bilownay Ceel Nimcoon, Fadhigaab, waxaynu kaga soo baxnay xadkii Garadag. Waxaynu ku sii jiri doonnaa, haddii Alla idmo, ilaa berri subax, insha Allahu, xadka Ceelafweyn. Mar labaad iyo mar saddexaad adiga iyo wafdida kula socotaba waa soo dhowaynayaa, waana ku faraxsanahay. Mudane madaxweyne, Ceelafweyn waa magaaladan ku dhashay, gurigiibaa ii muuqda aan ku dhashay. 3 sanay haddeer gobolka hoggaaminayeen. Waxa laga filan doono iyagaa kuu sheegaya. Maxaynu ka filan doonnaa haddii Alla idmo? Insha Allahu mar kalea laga filan doonaa iyo madaxweynaha qaranka inay kor u qaadaan. Wafdida iyo madaxda kula socoto waa soo dhowaynaynaa, oo ugu horreeyo madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga, Mudane Sacad Maxamuud Sacad Saajin, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Siciid Sulub baa jooga, oo Siciid Sulub weliba taariikh gaaruu ku leeyahy, waa raggii 5ta bilood u fadhiyey. Waxaa maraya wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta khayraadka, isagu waa reer Ceelafweyn. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi baa jooga, isna waa reer Ceelafweyn. Ma koobi karayo, xildhibaano badan baa fadhiya. Nina reer Ceelafweyn ah baa isaguna yaanu idiin dhuumana, Cabdirashiid Riyaraac baa isna jooga, oo nin weyn oo degmada ka tirsana. Wafdida intaan magacaabay iyo inta aan ka tegeyba waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo taliyaha ciidanka qaranka dadaalka badan ee uu nagala galay degmada Ceelafweyn. Waxaan rajaynayaa, mudana taliya, dadaalkii aynu galnay welina waa sii muuqdaa. Insha Allahu waxaynu rajaynaynaa inaynu dhammaystirno haddii Alla idmo. Hadal badan innaga inooma yaallo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqaynaa shacbiyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan khaasatan degmadan Ceelafweyn aan ku sugannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.